عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal adciyadii istiftaaxaan kuba jirnay, qayb baan soo aragnay, qaybna weli way noo socotaa. Xataa kitaabka waxyaalo ka maqan oon u soo dhiganna way jirtaa. Guud ahaanna waxay kaba mid yihiin uun alfaadaasi culimmada qaarkood ha kala doordoorteen be min alikhtilaafi almubaax, oo kii uu la yimaadaba waa u bannaan yahay ruuxa uu istiftaax ducadii kaba dhigto. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadathana bnu lmusanna qaala akhbaranaa Cumar bnu Yunusa qaala akhbaranaa Cikrimatu qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kasiirin qaala xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala anahu qaal. Kole sanadka rijaashiisu way noo wada horeeyeen. Cumar ibnu Yunus Alyamaami iyo Cikrimiya Yaxya waa niman reer wada Yamaamo ah. Cumarna waa nin hiqaadkii ruwaadda kaba mid ah. Cikrimana hore saynu soo marray marka uu Yaxya san oo kale uu kaba warinaya xadiidkiisa Yaxya, walow sida kale ee aimo kala duwan ay tawsiiqiyaan, laakiin xadiidkiisa Yaxya ayaa la yidhaha idiraabya baa ku sugan, khalal buu leeyahay xadiidka marka uu Yaxya ibnu Abi Kasiir kaba warinayo. Qaala wuxuu yihi marka Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan weydiiyey oo waxaan ku yidhi: biayi shayin sheegeebuu kaana ahaa Nebiyullaahi sala allahu calayhi wasalam yaftatixu mid ku bilowda oo ku furfurta salaatahu salaadiisa idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu salaada qiyaamuleylka u kaco, intaanu qiraa'ada iyo faatixada iyo aqriin qur'aanka ka dambeeyuu raacinayo, muxuu ku bilaaban jiray? Waa takbiirta ixraamka dabadeedna. Takbiirta ixraamka waa wixii ku galay gudaha salaadiiba uu ku dhex galay. Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu idaa qaama marka uu kaco min alleyl habeenkii, kaana yaftatixu salaatahu salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray uu ku bilaaban jiray: Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila, fadir asamaawaati waalardi, caalima algeybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka anta tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Iyadna adciyadii istiftaaxay kaba misaal. Salaad habeennimona waa lala iman karaa, salaada faradkaana waa lalaba iman karaa ruux hadduu istiftaax kaba dhigto. Bal taas buu rasuulka Ilaahay ku bilaaban jiro. Ee macnuuna maha kaasunbuu weligii laba iman jiro, wax kaluu la iman jiray may jirin. Waa taa kuwo kaleba aynu soo marray, kuwana way noo dambeeyaanba. Laakiin adciyadii istiftaaxe uu laba iman jiray rasuulka Ilaahi salaadiisana uu ku furfuran jiray ayay taasi kaba mid tahay, khaasna kuma aha salaada habeennimo. Allahuma Ilaahay ow rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, waa malaa'igtii dee qolooyinkii ugu mudnaa malaa'igta ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh magacaabay. Dee waana in tashriif ahaan dee Ilaahay makhluuqaad dhammaanba rabbi buu u wadaye, laakiin waa dee iyagu sharafta ay leeyihiin iyo bal fadliga weynay leeyihiin iyo taasba weeye ayuunbaaba takhsiiskan iyo tasmiyada keentay. Faadir asamaawaati walard, samooyinka iyo dhulkaba Ilaahay abuurayow ee isagoo abuurkooda bilaabay, ikhtiraacday. Caalim algeybi washahaadati, waxa maqan ee qarsoon iyo waxa joogaba Ilaahay ogaayow, dee waxaanu isagu abuurinine maba jiraanbe. Anta adigu taxkumu waad xukumaysaad kala saaraysaa beyna cibaadika addoommahaaga dhexdooda fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay iskuba khilaafsanaa isku hayseen adaa kala xukumaya, kala saaraya. Dee maalinta qiyaama marka la soo saaro waad kala xukumi kii muxiqa ahaa ee isagu xaqa ku taagnaa iyo kii isagu baadilka ku taagnaaba, dee waad kala saaraysaayoo kana muxiqaana oo adiga abaal marinaya ee janno gelinaya, kii baadilka ku taagnaana Oo adigaa cadaabayaba oo ciqaab iyo sawaab baabad ku kala xukumaysaad ku kala saaraysaana. Ee ihdinii, hanuuni Ilaahayow, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafay fiigiisa, min alxaqi, xaqa waxaa la yskuba khilaafay ee isagu ah ka xaqa ah, Ilaahow sida toosan igu hanuuni. Biidnika, adigu idankaaga iyo towfiiqaaga iyo taysiirka. Inaka adigu tahdii waad hanuunin, anta adigu tahdii man tashaau, ciddii aad doonto, ilaa siraatin mustaqiim baad ku hanuuninaysaa kuna sugaysaa. Bal jidkaa toosan igu hanuuni. Xaqa dee aragtidu ay ku kala baydhay ee layskuba khilaafayna anigu xaqa iguba hanuuni, iguna sug. Taas buu Rasuulka Ilaahay kuba ducaysan jiray salaada markaa uu galo intaanu qiraa'ada bilaabin. Bal isaguna wuxuu inoogu soo biiray xadiidkan ama ducadani adciyadii istiftaaxa. Kollina waa taan leyna, xataa kitaabku dee kuwo kala duwan ha wariyo, waa taa inoo socotee. Intaa kuma dhamma adciyadii istiftaaxa laynoo soo naqliyay ama axaadiis kuba timi. Intuna waa wax wada jaa-isa, wixii sugnaaday ruuxu kii uu doonana waa qaadan karaa. Bal maalan, laakiin xagga doorashada oo kale marka dambe aimadu say dee u yar kala horreysiiyeen, taas bal waa inoo yar dambayn doontaa. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala akhbarana Abu Nuuxin Quraadun qaala akhbarana Cikrimatu biisnaadi bilaa ikhbaarin ama bilikhbaar, wa macnaahu qaala kaana ida qaama bileyli kabara wayaquulu. Macnahu xadiidkii hore un dariiq kaluu leeye weeye. Markii hore Cikrima waxaan aragnay Cumar ibnu Yunus iyo ayaa ka warinaya, isagana Moxamed ibnu Musana. Maantana halkii Moxamed ibnu Musanana Moxamed ibnu Raafic baa galo isna imaama. Halkii Cumar ibnu Yunusna Abu Nuux ninkan la idhaayo, Quraadna waa laqabkiis, Quraad waa naanays ee magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaan baa la idhaa, ama Quraad waa laqab weeye. Waana nin fiqo kolkol afraad leh oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah. Kolley Abu Daawud waataan aragno, Tirmidi iyo Nasaa-ina asxaabu sunan iyaguna riwaayu ku leeyahay. Waxaa soo raaca weliba Bukhaari saxiixiisa. Magaciisa waxaan idhi Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaan baa la yidhaah, Abu Nuux waa kunyadii, Quraadna waa naanays. Ninkaas baa maanta Cikrimo ka warinaya biisnaadi. Isnaadkii Cikrimana wuxuu aha Yaxya bnu Abi Kasiir can Abi Salama can Caaisha. Isnaadkaasaynu soo maray bilaa ikhbaarin aw ama bilikhbaar. Macnaa halkan nusqooyinka qaarkood nafyi bay ahayd oo bilaa ikhbaarin, nusqooyinka qaarkoodna nafyi ma jirina, bilikhbaari baaba taalay. Waxaana kolley dee shaarixanaan hayaa, kolley sharax waa iskaba kooban yaho taas. Waxaad moodaa umuuraha caynkanna in badan inaanu jaanibkaasba u eegin oonu ihtimaamin oo kale. Bal waxa weeyaan kitaab Almanhal Cadb Almawruud la yidhaah, Amin Khadaab, adigu me Maxamuud Khadaab Asubki maahna imaamkii hore Subki, waa nin dambe oo waxa weyan culimadii reer Masr waqtigiisia, laakiin dee aan qarniba xataa ka wada sokayn. Sharaxuna waa sharax kitaabka uu kuba sharxay. Adugu markii dambena isagu muu dhammaynay, inankiisa isaguna qeyb Amiin laba idhaaho ayaa qeyb kale oo dee waxa weeyaan waana kitaab adigu kolley madbacaysan takmilada iyo kii kaleba oo Almanhal Cadb Lmawruudba. Haddii bilaa ikhbaarin la yidhaaho, dee waxaynu lafdiga hore ku soo aragnay waa si isaga ku fasira, xataa Cayni iyo Badlmajhuud iyo halkan umuurahoodu ma yar caddaynba, xataa iyo Ibnu Raslaan intuba oo sharaxyadan eegeen u laabmay. Waxaan tan oo kalena hore waynuu soo maray isagoo cibaaradan oo kale aan aragne. Bal waxaan haddii aan Cikrimo oo kale, akhbaranaa Cikrima xadaanii Yaxya bnu Abi Kasiirin xadaanii, macnaa waxaa taalay halkaas oo habkii uu ku warinayay ahaa ama siiqadii adda ahayd xadaanii xadaanii baa taalay. Bal labada laba Cikrima marka la eego dariiqan Abu Nuux ikhbaarkaasi ma jirin oo xadaaniidaasi ma jirin, de ama canbaaba taalay ama wax kale oo ikhbaar la'aan taasaan idhaahno. Haddii bal bil ikhbaari la yidhaaho la sugo oo kale, isagu ninka aan sheegaya waxaabuu kaba dhigay dee halkan xadaanii bedelkeed in akhbaranii oo kale ay taallaba. Ee muhimku waxa weeyaan xadiidkeennii hore weeye la macnuu yahay xagga.
Habkan laguba warinayo kolley siiqada siiqdan lagu wariyaa waxay tilmaamayaan markii hore shaksigu uu warinayo xadiidka sidii ku xambaaray. Oo hadiyo goor laba ayaa isqaabilo, waxaan la yidhaha dee ataxamul iyo aladaa. Taxamul waa markan sheekhadii laga warinayo, dee si looga warinayona kol aad carabkiisa ka maqlayso iyo isaga aad kaba maqlayso lafdigii, iyo kol adigu aad ku dul aqriyaysa, iyo kor cid kale ay ku dul aqrida, iyo kolkol dee ijaazo iyo waxyaalo kale soo gelayaan, iyo duruq adigu kala duwan baa axaadiisa lagu wariya ama lagu xambaaraa marka ruuxu uu warinayo sheekhadiisii ka warinayo. Haddaba marka dambe uu gudanayana, gudashadaasi waa xaalada adaha ee isaga laga warinayo wayu isagu sii gudbinayo. Kolley cibaaraadka uu isticmaalaya, siiqooyinku isticmaalaya waxay ku xidhan tahay si uu markii hore ku taxamulay. Oo hadduu sheekha carabkiisa kaba maqlay, dee ama xadaanii buu odhan ama samictu buu odhan. Qolooyinka aan sidaa Bukhaariyo amtaashi aan kala soocina akhbaranii waa odhanaya. Haddii kitaabka sheekha lagu dul aqriyay ama axaadiisoo sidaa u maqlayna, dee xadaanii ama samictu ma odhanayo. Ee marka qolooyinka ikhbaarka qiraa'ada ka dhiga akhbaranii waa odhan, ama quri'a caleyhi wa ana asmac iyo alfaado kaleu odhanaya. Dee can iyo waxyaalo kalena meelay sooba galaan. Haddaba adahaasi wuxuunbuu ku xidhan iyo siiqada la isticmaalaya kolba sii markii hore xadiidka taxamulkiisa iyo warintiisa uu ahaa. Markaan bilaa ikhbaar nidhaahno, iyadoo xadaanii xadaanii noo horeysay, dariiqan Abu Nuux macnaa kumay sugnayn lafdigan, dee xadaaniidaas baan kuba sugnayn weeye. Xadiidku waa keenii hore, maxaana lafdigu ahaa? In yar buu ka soo qaadee. Kaana idaa qaama bileyli, Caaisha leh, rasuulka Ilaahay wuxuu markuu habeennimada kaco oo habeenkii salaad u kaco, kabaro, horta wuu xidhan jiray. Wayaquulu, muxuu odhanayay? De waa tan allahuma rabbi Jibriila, inta aynu kaba soo baxnay xadiidku intaasu ku dhan yahi. Xadaana alqacnabiyu qaala qaala Maaliku laa ba'sa biاdducaa'i fi alsalaati fii awalihi wa awsadihi wa fii aakhirih fi lfariidati wagayriha. Qacnabi, Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab, dee kaley min awali kitaab ilaa intaa waan soo wadnaa, uu inala socdaa, waanu inala socon doonaa. Malik ibnu Anasna asxaabtiisii iyo xertiisii raggoodii ugu waaweynaa ee kitaabka Muwadana kaba wariyey buu kaba mid yahay, waana nin caalim ah, caamilna ah, caabida. Isagaa wuxuu yihi, Maalik baa yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, waa maqduuc markaas Imaam Maalik buu ku taagan yahay, biducaai, duca la ducaysto, fi salaati, salaada dhexdeeda. Dee ducooyinkii maxaa kaba mida? Istiftaaxan waa adciyo salaada dhexdeedii lagu ducaysanayo, bal intaan qiraa'adiiba la gudagelinayo bilowga waa ragcadda hore taa laguba ducaysanayo, taas laa ba'sa biducaai fi salaati fii awalihi wa awsadihi wa fii aakhirihi. Bal damiirkan haddaan fii awalihi ku sugan salaada u celino, lafdiga salaat waa mu'anas, damiirkiina waa kan tadkiirsan. Marka in Ibnu Rasulan oo kale sharaxiisa fii awalihi damiirkii wuxuu kaba dhigay fii awalihi, ay fii awali qiyaami leylba, oo qiyaamuleylka bilowgiisa, oo wasadihi amase dhexdiisa, wa fii aakhirihi, oo dee waqtiyadaa uu dhammaynayo aakhirkiisa intaba duca hadduu ducaystaa waxbaasi oo ku sugani ma jirto, waana mashruuc oo kale. Waxaa la arkaa barhkoodna iyagu damiirkan may eegin oo dee taas, laakiin marka la eego Maxamuud waana hadalka Ibnu Raslaan baan jeeda kitaabka sheegaya Almanhal Cadb Lmawruud fii awalihi wuxuu kaba cabiray fii awalihi, ay fii awali salaatun, oo salaada bilowgeedii oo tadkiirkana dee arrinkii waa dikri, salaadiina dikrigii iyo xuskii Ilaahay bay kaba mid tahay. Marka iyadoo taa looguba celiyo wa awsadihi wa fii aakhirihi, haddaan saa nidhaahno, hadduu salaada bilowyadeeda markaa la bilaabanayo ducaysto, dhexaheeda dee rukuuc iyo sujuud iyo juluus iyo waa kuwan jira intuba meelo ducaa, aakhirkeeda haddaan eegna atixiyaadka dabadeed waa tan la ducaysto, waxba asiyoo ku sugani ma jirto filfariidati, salaadii faradkayd iyo wakayriha keyrkeedba. Bal taasse waa macne kolley iska daahira, laakiin arrin baa taallo kolley halkan oo kale. Imaam Abu Daawuud xadiidka ama asarkan waa soo arooriyey Imaam Maalik ku taagan. Dee halkan meeshan uu soo geliyena waxay tilmaamaysaa ducooyinkan Uu ducaysa uu leeyahay ba'si kuma sugna xagga ducaa la ducaysto inay qeyb ka mida noqonayso, ama dee ha kaba waasacsanaato ducadii istiftaax. Oo Imaam Maalik markaa leeyahay ruuxu hadduu duca istiftaax la yimaado salaadiisa bilowgeediiba shay jaa-isa weeye, wax dhib oy leedayna maba jirto, oo markaas isagu adciyadii istiftaaxa dadkii qabay kaba mid noqdo. Kolleyna sida mashhuurka cinda ahlilcilmi in aimada intooda badani adciyadan istiftaaxa way sugaan, dee bal waxyaalihii haddii la doono lasii tafsiiriyo waxyaalo lagu kala duwan yahay haba jireenbe, laakiin Imaam Maalik baa qowlkiisa mashhuurkii uu yahay marka uu salaada galay inuu qiraa'ada bilaabo. Macnaa Imaam Maalik qowlkiisa mashhuurka ah ayaa ah madhab ahaanna u mashhuurka qiraa'ada wax ka horeynaya inaanay jirin ee markaa uu salaada galaba inuu qiraa'adii bilaabayo. Bal taas baa Imaam Maalik qowlkiisa mashhuurka ah. Halkanna waa kan Abu Daawuud inoo soo naqliyey. Bal markaa taasi ay noqonayso, walow madhab ahaan waxa mashhuurka yihi Imaam Maalik uu yahay inaan ducaaul istiftaax lalaba imanayn, haddana dee waa qabaa inay bannaan tahay, ba'si inaanu ku sugnayn ducada in lalaba yimaado. Bal taasba weeye ayuu waa markaa, waayo dee halkan buu soo dhigto inay adciyadan uu leeyahay ama ducadan aan ba'si ku sugnayn salaada dhexdeeda adciyadii istiftaaxa kaba mida. Qowlkii mashhuurka ee madhabka Maalikna saas ma aha, laakiin hadalkiisan uu Imaam Daawuud weliba sanadkan saxiixa kuba soo naqliyey, waayo waxa u dhexeeya Qacnabina waa tilmiidkii Maalikun, waa inay dee taasi wax ba'siya lahayn oo isagiina uu leeyahay haddii la ducaysto dhibaata ma jirto, waa la ducaysan karaa Imaam Maalik leeyahay. Qowlkiiyaanu taaba ahaana xagga imaka marka loo tiiriyo iyo madhab ahaan waxa mashhuurkii. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi lmujmiri. Kale xarakadu aniga xarakada akhdaay jirta, Naciim maahe waa Nucaym, almujmiruna maahe, dee Nucaymkan majruurka ayaa almujmiri sifo u tahay. Haddaba Nucaym ibnu Cabdilaahigii mujmirka ahaa, mujmirna isagii aabihii Cabdilaahiba waa lagu sifeeya ama waa la yidhaa mujmirna waa kan dee waxa weeyaan mujamir haddii la yidhaahna dhib ma laha oo labaduba way kuba yimaadaane. Waa kan isagu in bukhuur waxyaalaha udgoon cuudkiiyo ama waxaa udgoon dee shidayay weeyaanoo isaga iyo aabihiiba waa masjidkii Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxyaalaha dee bukhuurka ah ee lagu udgooneeyo ayay kuba shidi jireen, oo halkan baa sifadu dee aabihiina waa isagana labadoodaba waa lagu sifeeya. Almujmir macnihii taas weeye. Can Caliy bni Yaxya Azuraqiyi can abiihi can Rifaacata bni Raaficin Azuraqiyi qaala anahu qaal. Oo bal Nucaym bnu Cabdilaahi waa nin taabiciya oo taabici dhexa weliba ah, aabihina waa taabicuun. Wuxuu xadiidka ka warinayaa in Caliy bnu Yaxya la yidhaaho, Zuraqna waa jilib Ansaara oo Bani Zureyq la odhanayo, xataa masjid magacooda xambaarsanna way lahaayeen waqtigii Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Taas be masjidka in Bani Zureyqe waa nin ayay nisbadu, isaguna waa nin taabiciya oo siqa ah isaguna, oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja baa ka wariya. Waxaana jirta in Nucaym ibnu Cabdilaahi baa ka weyn kana dabaqo horeeyo, waxay noqonaysaa min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir. Nucaym waa qolada dhexe taabiciinta, isaguna waa qolaha kasii dambaysa, waa ku yaryaraa ee taabiciintuu noqonaya Cali ibnu Yaxya. Cali ibnu Yaxya wuxuu ka warinayaa aabihii Yaxya ibnu Khallaad baa la yidhaha. Yaxya ibnu Khallaad, Yaxya ibnu Khallaadna waxa ay yidhaahaan culimmadu aragti buu leeyahay, macnaa waqtigii Rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dow abnaa saxaabiga waqtigii Rasuulka Ilaahay buu dhashay baa markaa ru'yada taas bay u wadaan. Macnaa tamyiis ma lahayn waqtigaa Rasuulka Ilaahay oo dee aynu xaggaase, laakiin aragti waa leeyaho dee reer Madiinana ama saxaabadii waqtigaasna Rasuulka Ilaahay aan ka dheerayna arrintooda ahayd marka ilmo u dhasho si Rasuulka Ilaahay dee u duceeyo oo bal matalan taasna ducadiisa iyo taxniigiisiina baraka ay ugu noqoto way u keeni jireenoo markaa taxniigii iyo waxyaalahaas dhan xarigiisa timir u calaaliyey oo uu jilciyey iyabuu ugu dhejin jiray ama halkaa isu saari jiray si Rasuulka Ilaahay riiqdiisa iyo candhuuftiisaas dee waxa ugu horeeya calooshiisa gasho ay noqoto iyo bal waa taxniigii. Haddaba marka Dee hadday taa arrintoodu ahayd, ciyaalkii yaryaaraa waa loo keeno, rasuulka ilaahayna loo keeni jiray, aragti xaggaasay kaba jirtaa, tamyiis bayaanay lahaaninbe. Macnaa cadigii rasuulka ilaahay buu markaa dhashay, magaaladiisii waa ku dhashay, ru'yadaasuu leeyahay. Amaa Rifaacatu bnu Raafic, kale waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, isagii aabihiiba saxaabadii bay Rifaaca iyo Raafic kaba mid yihiin, bal waa dadkii Beder joogay labadooduba ee Rifaaca iyo Raafice. Qaala wuxuu yidhi markaa Rifaacatu bnu Raafic: kunaa waxaanu ahayn yowman maalin nusallii kuwa tukanaya waraa'a rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisaanu ku tukanaynay. Falamaa rafaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ra'sahu, markuu rasuulka ilaahay madaxiisii sare uga qaaday min arukuuci rukuucdii, ayuu qaala yidhi: samica allahu liman xamida. Taas buu yidhi oo waa dikrigii ictidaalka oo rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taas buu yidhi. Markaasaa qaala rajulu, nin baa yidhi, markuu rasuulka ilaahi samica allahu liman xamida yidhi, nin baa yidhi waraa'a rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisa kuba sugnaa: allahuma rabbana walaka alxamd. Dee iyadna kole waa adkaartii ictidaalka, bal maamuumkana la faray imaamku markuu samica allahu liman xamidahu uu yidhaaho allahuma rabbana walaka alxamdu haba yidhaaho. Waana inoo dambaysaa maamuumku ma israacin karaa samica allahu liman xamida allahuma rabbana walaka alxamd, ise way kala leeyihiinoo imaamkuna samica allahu buu odhanayaa, maamuumkiina tan buu odhanaya. Taas halkeedii ayay inooguba imanaysaa. Allahuma rabbana walaka alxamd muxuu raaciyey? Kolley waanu la jahray oo waa kaa dee rasuulka ilaah iyo dadkii kaleba ay maqleen. Allahuma rabbana walaka alxamdu xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih, intaasuu yihi. Intaa casharkii shalayna waxaan kuba soo aragnay nin istiftaaxaan uu laba yimi oo isagoo degdegayay oo dee waxa weeyaan hinraagaya intuu safkii soo galay, degdegii orodkii uu soo orday daraaddeed yidhi allahu akbar, alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiihi. Taasna waynu soo aragno, waana halkan uu istiftaaxa kaba soo gelinayo. Bal tan dikrigii ictidaal ha noqoto ee dikri istiftaaxna way ahayd sidaan shalay soo maray. Dee rasuulka ilaahay waa kaa fadli u sheegay walow nin la yimi. Falama insarafa, markuu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam rasuulka ilaahay salaadii ka baxay, qaala yidhi: man ilmutakalimu biha, ninkii hadlayay mee, biha waa kelimaadkan, aanifan imaka ama dhowaan ninkii ku hadlay mee xamdiga aan maqalay ayuu habu mayay leeyihin. Faqaala rajul wuxuu ihi: ana yaa rasuul Allahi, aniga ayaa hadalkaa idhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaaiina malakan, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa, macnaa u soo kala dheeraynaya, ayuhum kooda yaktubuhaa qori awala, ay awala maratin, ama isxaalu yahay ka ugu horeeye kuwa kale uga horeynaya. Macnaha waa fadli weyn oy leedahay kelimaadkaasi. Ruuxani dee waa khayrka ama shaygaa fiican ilaahay kaba yeedhsiiyey uun. Xataa waxaa la arkaa dee isagu maqal uu rasuulka ilaahay ka maqlay ma jirin, xamdi ilaahay siiqadan uguba xamdiyey ahayd. Waana taas maqaamka iyo fadliga ahayd daraaddeed baa malaa'ig badan ayaaba usoo kala dheeraysay si dee ay ugu tartamaan kooda ugu horeyn waxa weeyaan qoraya, ugu horeyna dee waxa weeyaan sare ama dee samo la fuulayaba. Bal xadiidka waxa dee horta tani waa ictidaalkiya, laakiin mid lamidaynu kusoo maray istiftaaxo saasoo halkaa uu nuguba keenay. Waxyaalaha loo daliishadina waxaa ka mida jawaasi ixdaati dikrin wa ducaain fi salaati gayri ma'huurin wey, in dee bal waxa weeyaan lala iman karo dikri ama duco aan ma'huur ahayn oon dee manquul lasoo naqliyey ahaynba salaada dhexdeeda, kol haddaanu wax dee mukhaalafo oo sharciya ama mukhaalafo ma'huurkii uu khilaafsanya kuba sugnayn. Waayo ruuxani dikrigan markuu laba yimi, bal rasuulkii ilaahay mil asamaawaati iyo waa ti aynu soo marrayba, ee imaka tan oo kale dee agtiisa maqal uu rasuulka ilaahay kaba maqlay oo aan idhaahno marka waa rasuulka ilaahay baa laga soo wariyo ma'huur weeye may ahayn, waana kan dikrigii fadliganba yeeshay. Marka hadduu salaada dhexdeeda ducaan ma'huurayn ku ducaysto, dee ba'si kuma sugna. Arrinta kale jirta, haddii aanu dadkii xaadiriinta ay tashuushinahayn, dee kolley dikriga asal waxa uu ah dee imaamkan takbiirta iyo sare u qaadaya mooyaane iyo qiraa'adan dadka maqashiinaya mooye in hoos loo yidhaaho. Laakiin haddana haddii dee sareba ay awqaadda qaarkeed uu dikrigii sare ugu qaado, kol haddaanu dadkii kale tashuush gelinahayna, dee rasuulka ilaahay kumuu inkirinoo Baltaa jawaaskeedna way kuba sugan tahay, umuuro kalena oo xadiidkan mid lamidna waa inoo dambeeya. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata can Maliki can Abi Zubayr can Dawusin can Ibni Cabaasin. Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim Tadrus weeye, kolley marar kale ayuun baan ku yar joogsan doonaa. In Abu Zubayr oo taabiciina, Daawus oo taabiciu ka sii warinaya, isna Ibnu Cabaas buu kaba warinaya. Wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahay idaa qaama marka uu kaco ila salaati, salaadii, min jawfi leyl, habeenka dhexdiisa. Shalay casharka markan bilownay meelo aan lahayn dee aimada qaarkood waxyaalo kaba dhacay aan sheegaynay oo Shawkani isaga ka soo naqliyey kitaabkan Sheekh Ali Cawni Macbuude lahaa wajahtu wajiya salaatuleyl bay dee riwaayo Muslim ay tahay, bal kutubtiisa qaarkoodna uu yidhaaho taa mudlaqee timina waa intaa qeydka lagu xambaaran leenahay. Arrintu saa maaha, waana ti aynu soo aragnay riwaayo Muslim uu tiriyey inay jawfu leylna ahayd. Marka xadiidkaasaan shalay soo sheegnay wajahtu wajiya kuma sugna, ee xadiidkii kale baabkaa kuba sugnaa ee jawfu leyl ay kuba timaan nidhi waa xadiid kale, kan weeye, kan Ibnu Cabaas bay kuba sugnayd. Rasuulka Ilaahay habeenka dhexdiisa marka uu salaadii habeennimo u kaco dee bal taas kanay ku sugantahay. Bal wuxuu odhan jiray istiftaaxaan u odhan jirayna waaba kuwan. Oo yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahad adigaa leh, adun baa mahad leh ay kuba sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalard, samad iyo dhulkaba nuurkooda, ay munawiruhumaa way kaa iftiiminaye, waxaan anwaaree jirena abuuray, waxa weeya nuurkiisana lagu hanuunayo, dee markaa khalaa'iqdu ay kuba hanuunayaan adiga weeye. Walaka alxamdu, ilaahow mahad adunbay kuu sugnaatay. Anta qayaamu samaawaati waalardi, qayaam iyo qayuum waa islama mid, qaa'imna waa taa, faman huwa qaa'imun calaa kulli nafsina qur-aanka kuba timi. Marka qayaam iyo qayim iyo qaa'im iyo qayuum iyo kolley macno keliyay wada leeyihiinoo waa kii isagu waxa weeye shay kastaba umuurtiisa u qumayey, maamulayey isagu dee waxa weeyaan taasee ay weeyaan. Barkood ba alqayum aladi laa yazal kuba fasira, waa ka alqaa'im calaa kulli nafsin bima kasab, waa ka isagu shay kastaba umuurtiisa isagu u qumaye, maamulaye, hagaajinaye, taasba weeye. Qayaamu samaawaati waalardi, kaa umuurtoodaba u qumaya, samooyin iyo dhulba isagu shu'uuntooda maamulaya adiga un weeye. Walaka alxamdu anta rabu samaawaati waalardi wamaa fiihina, iyo cidda dhexdooda kuba suganba, khaaliqooda, maaligooda, sayidkooda, muslixooda, mudabirkooda, intaba adigun baaba ah. Anta alxaqu, kolley saddex macnona uu ka soo noqonayo luqada ay ku leedahay kelimatu rab, asayid almutaac, almuslix, almalik, laakiin waxaa la arkaa intaas kuma koobne, dee barhkood dhowr iyo toban macnay gaadhsiiyaan, barhkoodna ay nadmiyaan been. Anta alxaqu, ilaahu waxaa tahay adugu ka xaqa ah, macnaa dee wujuudkiisu markuu yahay isagu uu yahay kaa jira ee xaqiiqado alxaq almutaxaqiqu wujuudu wakulu shayin saxa wujuudu wataxaqaq fahuwa xaqun. Shay kastoo wujuudkiisa iyo jiritaankiisa uu run yahay, uu dhab yahayba xaq waa lagu idlaaqaaye. Ilaah adigu xaq baa tahay, kaa xaq ee jira ayaa tahayba. Wawacduka alxaqu, ballanqaadkaaguna waa waxaa xaqa rumoobaya, ina aan khulfi iyo gelaya iyo taasi aanay jirin. Waliqaa'uka, la kulankaaguna waa qiyaamada iyo in laysa soo bixin doono, geerida maaha, xaqun xaq weeye, isaguna waa wax jiro xaqiiqo ah oo dee maalin baa iman dadka oo dhan lasoo wada saaro si loo abaalmariyo. Waljannatu xaqun, jannaduna xaq weeye, wannaaru xaqun, wasaacatu xaqun. Allahuma ilaahay ow laka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, oo adigana waan ku rumeeyo, dee adiga iyo bal waxa weye wixii aad kuba warantay iyo waxaad amartay iyo waxaad naahidinta anigu waan rumaysnahay wey. Wacalayka tawakaltu, adaan ku tala saaranaya Ilaahayow, umuurahaygoo dhan baan kuula soo laabmaya oon kugu tawakulaya. Wa ilayka anabtu, xaggaagaanu u soo laabmaya. Wa bika adiga macnaa wixii aad i karsiisay, ii sahashay, aada i bartay ee xujaj iyo baraahiin ah ee aad i siisay ayaan khaasamtu la doodayaayoo ciddaa iyagu dee xaqii diidan ee khilaafsan ee adiga kaaba kufriday waxaan kula doodayaa baraahintii iyo xujajtii aad i siisay oon kaga qaalib noqonayaayo aan kagaba adkaanaya, dee hadday tahay seef iyo hadday dee xujaba tahayba. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu usoo xukum dhiganaya, macnaa ciddaa aan iskhilaafsannahay oo dhan anigu wixii Dadkii jaahiliyada ahayd ay ka dhigan jireen xaakim kala saara, beri baan kaba ahaye, adiga xaggaaga ayaa dee aan ula soo laabmayaa kala saarka iyo kala xukumkaan iyo ciddii aan iskhilaafsanaynoo adiga ah kana kala bixinaya ee maaha keyrkaayo. Waxyaalihii kale ahluljaahiliya isula tegi jireen si ay u kala saaraan ay u kala xukumaan, taas iyada beri baan kaba ahay. Ilayka xaakamtu, fakfir lii maa qadamtu wa akhartu. Ilaahu ii dhaaf wixii aan hore marsaday. Wa akhartu wamaa akhartu waa tii aan shalay soo marnay. Kitaabkaygana akharta iyo asrarta iyo aclanta baa taallo, de waa akhdaa'un kitaabka madaabicda ah. Wa asrartu aan siraystay, wa aclantu aan daahirsado, wixii aan hore marsaday, wixii aan dibdhigtay, wixii aan hoos ula imi, wixii aan caddaan iyo si jahriya ulama imi, intaba iga wada dhaaf. Anta ilaahi, ilaahaygii baa tahay, laa ilaaha illaa anta. Bal taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waana xadiid inoo sugan salaadiisa habeennimo markaa uu kaco intaanu qiraa'ada bilaabin ducooyinkii iyo uu laba iman jiray iyo ammaanadii uu laba iman jiray, waa sano iyo ducabe, tan baa kaba mid ahayd Ibnu Cabaas inoo soo wariyey. Xadaثna Abu Kamilin qaal akhbarana Khaalid yacni bn alxaarithi qaal akhbarana Cimraan bnu Muslimi ana Qays bna Sacdin xadatahu qaal akhbarana Daawus can Ibni Cabaas. Waa xadiidkii hore un riwaayaadkiisi iyo duruqdiisii mid kaba mida, inooma soo celinayana dee xadiidkii oo dhan in yar buu kaba soo qaaday, waana sanad aan kii hore ahaynoo Daa'uus ayuunbay kuba kulmayaane inta hore walow bal markaa way ku kala duwan yihiin. Oo markaas dee Abu Kamil Aljaxdari iyo Khaalid ibn Alxaarisna hiqaadii ruwaadda weeye. Cimraan ibnu Muslimna waa nin Cimraan Alqasiir laba idha ama Abubakrin Alqasiir oo aimo kala duwani ay tawsiiqiyeen weeyaan. Oo bal masalan marka la eegana isagu Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i wax ka wariyaan kolley saadisana ama dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Ninkan isagu kaba dambeeye Qays ibnu Sacad oo reer Maka, Bukhaari baa tacliiqaad kaga wariyay, intooda kalena waxbay kaba wariyaan, laakiin waa nin hiqaat ruwaad isaguna kaba mida oy ninka hore un isku dabaqa yihiin. Ninkaas baa Daus yidhi, Daus baa noo waramay oo can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa fi tahajudi, waa salaada habeennimo iyo tahajudka, yaquulu mid yidhaahaa bacdamaa yaquulu Allahu akbar, intuu xidhay dabadeed muxuu odhanayay? Allahuma laka alxamdu anta rabu nuuru samaawaati waalard. Intaas wey oo markuu xidho dabadeed, maaha intaanu xidhane, ayuu la imanayey xamdigan iyo ducadan iyo ammaantan buu laba imanayay. Uma dakara macnahu, xadiidkii hore mid la mid uu sheegay, dee isagoo Abu Zubayr Daawus ka warinayay buu Qays ibnu Sacadna mid la miduu wariyey. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wa Saciid bnu Cabdiljabaari naxwa qaala Qutaybatu akhbarana Rifaacatu. Waa xadiid kaloo inoo bilaabmayo, kolley Albaniyana uu taxsiiniyo. Waxaa jira aniga kitaabkayga qolooyinkiina Macbuud haysan eegto, waxaa ii taala xadaثana Qutaybat bnu Saciid bni Cabdiljabaar naxwa, waana laba nin oo dee taas waa khada-un. Ee sababku waxa weeye xadaثanaa Qutaybat bnu Saciid in badan baan soo aragnay, wa Saciid bnu Cabdiljabaar, oo Qutaybat bnu Saciidna waa sheekh Abu Daawuud sheekhadiisii ka mida, Saciid ibnu Cabdiljabaarna waa sheekhada Abu Daawuud ka mida. Anay ii dhacday nuskhadaydan kolley Daarulfikr Qutaybat bnu Saciid ibni Cabdiljabaar oo nin keliya oo Qutaybat bnu Saciid ibn Cabdiljabaar la yidhaho baaba meeshii soo baxay. Qutaybat bnu Saciid Albaqlaanina Cabdiljabaar shaqo kuma lahe, waa Qutaybat bnu Saciid iyo Saciid ibnu Cabdiljabaar, labadooda ayuu Abu Daawuud xadiidkan ka wada warinaya. Markaa Qutayba dee waa nin aimada kalena ay wax ka wariyaan, alaa Ibnu Maaja baa waa sida kaga wariya. Hadduu Ibnu Maajana toos ugaba wariyo, sagaalka dhexdooduba way ku kulmeenoo markaa wuxuu noqon lahaa sheekhada ay ka wada wariyeen buu noqon lahaa, ee saasaa kaba reebtay. Ninkan kale Saciid ibnu Cabdiljabaarna waa nin Quraysho Abu Cusmaan kunyadiisu ay tahay oo aimada qaarkood ay tawsiiqiyeen, Xaafid Ibnu Xajarna saduuqu kaba cabiro, reer Basruha, markii dambe makuu degay. Ee waa Abu Daa'uud iyo Muslim ayaa wax ka wariya labadoodaas, qolooyinka kale kutubtooda kuma sugnaa. Bal marka haddaba iyagiiba ha israaciyee, laakiin waxbay ku kala yar duwan yihiin oo Qutaybu gaar ahaan soo qaaday oo wuxuu yidhi qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi, oo markay noqoto labadooda u ka wada maqlay. Saciid ibn Cabdiljabaarna sanadkan buu leeyahay, laakiin lafdigan uu soo naqlinaya lafdigii Qutayba, oo wuxuu yihi qaala Qutaybatu Akhbaranaa Rifaacatu bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raaficin can cami abihi. Waxaa noo waramay ninkan waa tirsiintiisii dheereeyey, Rifaacatu bnu Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Rifaacata ibni Raaficin, bal taas weeye. Marka ninkan Rifaacatu bnu Yaxya la idhaah waa nin reer Bani Zureyq, oo waa ti aan Rifaacatu bnu Raafic marka dhoweydba soo haynay. Bal masjidkoodii, masjidkii reer Bani Zureyq, waqtigiisii imaam buu kaba ahaa. Waa nin atbaacu taabiciintii dhexaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i kaba wariyaan, oo masjidka reer Bani Zureyqda waqtigiisii imaam kaba ahaa. Yuu xadiidka ka warinaya can cami abihi. Eeg, aabbihii kaba warinaya, adeerkiina mee, waa isaga in waxa weeyaan aabbihii nin u adeero, dee awowgiisa Cabdilaahi markaa la simano ina Rifaaca, oo waa kan ninka magaciisa egna eeg, awowgii Cabdilaahi waa ina Rifaacatu bnu Raafic. Labadooda dambena waa taanilo, waa saxaabo. Haddaba ninka ay walaala yihiin oo la yidhaaho Mucaad ibni Rifaacata bni Raaficin ayuu ka warinaya. Isaguna waa ninkaa reer Bani Zureyqi, reer Madiina, oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa waxaan idhi ninkaa imaamu masjid Bani Zureyq riwaayo ku leeyahay agtoode. Ninkan waxaa u dheeraanaya haddana Bukhaari, oo Bukhaarina kitaabkiisu kuba sugan yahay. Ninkaasi wuxuu ka warinayaa xadiidka Mucaad ibni Rifaacata can abihi, aabihina waa saxaabigii dee Rifaacata bnu Raafic. Oo wuxuu ihi: qaala sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisii baan ku tukaday. Facadasa Rifaacatu, cadisa ay taale kale mashhuur macruuf maahae, waa min baabi darababa. Cadasa Rifaacatu, Rifaaca ayaa hindhisay. Lam yaqul Qutaybatu Rifaacatu, oo dee Rifaacayna isagaa xadiidkii warinaye, facadasa uun mooyaane Rifaacatu mu odhan. Rifaaca bal horta waa hindhisay, waa salaada dhexdeedii. Faqultu waxaan ihi: alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayarda. Oo tan imaka duca istiftaax maaha, walow ay dee taas aynu ku soo marray mid laba mida. Duco mar kale ictidaalla maaha, iyadoo kalena waan soo marno halkan barhkood ay dee bacd saxaaba yidhaaheen ee uu hindhisay salaada dhexdeedii, markaasuu Ilaahay ku xamdiyey. Xamdigii Ilaahay ku xamdiyey maxaa dhacday? Uu la jahray horta oo sare u qaaday. Welibana alxamdulilah kumuu gaabsane, dee siiqadan buu laba yimi ah: alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiihi, dee isaga la barakeeyey, mubaarakan caleyh, weliba korkiisana la barakeeyey. Macnaa mubaarakan fiihi iyo iska taakiidun baan leenahay, iyo mubaarakan calayhi, baaraka fiiha iyo baarakna calayhi, labadaba Qur'aanka waata kuba timi. Barhkood baa farqi uba yeela, laakiin farqi daahira ma aha, ee bal taakiidun aan kaba dhigno. Kamaa yuxibu, weliba sida uu jeceliyo, rabbuna wayarda, uu raallina kuba yahay ama raalli ka noqonayo. Falama salaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam insarafa faqaala: man ilmutakalimu fi salaati? War waa kee kii isagu salaada dhexdeeda ku hadlay? Keebuuha keebuu yidhi. Markaas baa uma dakara naxwa xadiidi Maalikan waatama xadiidkii Maalik. Waa xadiidkii maka waxa weeyaan aynu markii hore soo maray. Xadiidka Ibnu Cabaas buu kaba sii horeeyey, oo xadiidka Ibnu Cabaas uu ka horeeyey, waana xadiidkii Qacnabi warinayey, waana xadiidka aynu soo aragnay inuu samica Allahu liman xamidahu markii uu yidhi nin rasuulka Ilaahay gadaashiisa, oo ninkaa xataa naftiisa lagu fasiray Rifaaca inuu ahaa. Laakiin xadiidkan maxaa inoo dheer? Isagoo hindhisay ayuu dikrigan iyo ammaantan iyo xamdigan laba yimi, waa salaada dhexdeedii. Rasuulka Ilaahayna wuxuu uhi yow ahaa kii salaada dhexdeeda hadlay? Markii dambena de wuxuu sheegay xadiidkii Maalik waxaynu kuba soo marro oo ahaa malaa'ig badan inuu arkay oo usoo kala dheeraynaysa, kooda hor qoraya u kala dheeraynaysa. Markaa iyada ta inooguma sugan xaggii istiftaaxa, dee waaban ku soo jirnaa baabkiisii waanahay, laakiin waa axaadiis kaloon barhkood istiftaax meeshii ahayna, laakiin adkaar iyo xamdiyo istiftaaxa u soo arooray baa meelo kalena in dee bacda saxaaba ay kuba hadleen oo Ilaahay ugu xamdiyeen ayuunba axaadiis ay nooguba sugane. Ruuxu hadduu hindhiso salaadiisa dhexdeeda uu hindhiso, dee wuu la imanaya xamdigii, laakiin isaga ismaqashiinaya, dee inuu la jahro maaha dadkaasi ay maqlaan oo kale. Cidda isagii u ducaynayso oo in markaas yarxamukallah ku odhanaysaa salaada dhexdeeda ma jirto ee waxa ay tahay, laakiin isagu waa ku xamdiyaya.
Bal markaa alxamdu lilahna way kuba filantahay ama alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Haddii bal tanna saxaabigana siiqadan dheer ayaa kaba dhacday ee bal xamdigii markay noqoto cinda alcudaas salaada dhexdeeda, ama farad ha noqoto ama sunne, maamuum ha noqdo ama xaalo kale, ee iyada taasi shay bannaan weeye, waayo waa dee xamdi dikri salaad dhexdeed laba yimi weeye. Xadaثna alcabaas bnu cabdilcaظiimi qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Shariiku can Caasim bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiihi qaala anahu qaal. Alcabaas ibn Cabdilcadiim Alcambari kole waa nin siqoo xaafid ah weeye bimacna alkelima, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwoodii dhexa ah. Bukhaari waa tacliiqaat, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna way ka wariyeen, bal dhammaan way la wada kulmeen oo lixdooduba way la kulmeen, lixdooduba waxbay ka wariyeen. Ee sagaalkan sheekhee kolol aynu sheegnay, walow aynaan marna dhammayn malaa sagaalka mar keliya aynaan iswada raacin, laakiin dee meelahay ku soo arooraan ama ay kuba yimaadaan baan lahayn qoladaasu kaba mid yahaye. Sagaalkaa kumay darin culimadu, arrinkay ugu dari waayeenna walow lixdoodiiba ay wax ka wada wariyeen oo lixdii kitaab ku sugaye. Bukhaari baan axaadiistii usuusha ahayd ee musnadaadka ayd ahayn, Bukhaari baa tacliiqa, waa tacliiqaat Bukhaari ee axaadiistii kale mawsuulka ahayd ee sanadku. Haddii Bukhaari xadiis mawsuula uu ku leeyahay, isna sagaalka waa lagu ama qolooyinkan uu ku beeri laabo dee 10. Qutaybana waa taanire waxyaalaha ka reebay in qolooyinkaa lagu daro, waa ta iminkaan sheegaynay. Ninkana intaa tacliiqaadka Bukhaari inaanu axaadiis musnad ah oo sanadkoodu dhan yahay oo Bukhaari kuba sugan aanu lahayn, taas baa ka reebtay in lagu tiriyo dadka ay dhammaan ka wada wariyeen, laakiin dhammaantood way ka wada wariyeen. Waa Cabaas ibn Cabdilcadiim Alcambari. Yaziid bnu Haaruna waa imaamkaynu soo mariye, Shariik lqaadi, Shariik ibnu Cabdilaahi. Waxaa sanadka inoogu sugan Caasim ibnu Cubaydillaahi ninkan la idhaaho, waa Caasim ibnu Cubaydillaahi ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab horta, oo Caasim oo ina Cumar ibn Alkhadaab ay Cabdillaahi ibni Cumar walaalayiin baa u awowa. Laba Caasim baa markaa jirta, waa Caasim ibni Cubaydillaahi ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Waa nin reer Madiine ah oo dee Cumar ibn Alkhadaab abtirsiintii ku mara oo taabici ah, laakiin waa nin daciifa ninkani. Xadiidkana kolley taasaa daciifintiisa keenaysa in marka la eego, waayo xadiidkan imika lafdiga inoo soo socda waana taabici. Kolley asxaabu sunan ilarbaco Abu Daawuud ka mid yahay riwaayo waa ku leeyahay. Bukhaarina juskiisa Khalqu Afcaal Ilcibaad buu riwaayo ku leeyahay. Bal waxaan leenahay Caasim bni Cubaydillaahi bni Caasim bni Cumar ibn Khadaab waa nin daciifa. Waxaa ka dambeeya Cabdullaahi bni Camr bn Rabiica. Cabdullaahi waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, cahdigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dee waana qoyskan uu kaba dhashayna waa dadkii Xabashana u hijrooday, markii dambena Madiine u hijrooday, waa saxaabadii hore. Aabihii Caamir uu xadiidka ka sii warinaya ibnu Rabiica waa saxaabi reer Canazaa, laakiin qoyskan Cumar ibn Alkhadaab ama Aal Khadaab ayuu xilfi la lahaa, oo bal waqtiyada hore malaa Caamir ibn Alkhadaab baaba la odhanaya, iyagoo xilfi la lahaa, laakiin dee nasabkiisa waa la garanayo, reer Carbeed oo reer Canaza la yidhaah buu ahaayo. Markii dambena waa taa looguba yeedhay. Welibana Cumar ibn Alkhadaab oo kale iyana haween marka la eego Caamir iyo haweenaydiisii Laylaba way ka islaam horeeyeen oo dadkii Xabasho u hijroodayba. Ilmahana Cabdullaahina xayaatadii rasuulka Ilaahay buu u dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa taasba weeye, marka aabbihii iyo dee taas laba eego iyo waxa weeya de waana kutubta lixdaa way ku wada sugan yihiin. Haddaba aabihii buu ka warinaya, qaale wuxuu yihi cadasa, cadisna way taale, cadasa waxaa indhisay shaabun min alansaari khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, walxal huwa fi salaati, isagoo salaadii ku jira. Faqaala: alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiiha xataa yardaa rabbuna wabacdamaa yardaa, inta uu raali noqdo dabadeed dee min amri dunya walaakhiraba waynugu xamdiyaya, umuurta addunya, umuurta aakhiraba. Falama insarafa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam qaala: man ilqaa'ilu kelimata? War kelimada ayaa yidhi? Kelimaduna waa kelimaad badan ay imaka halkantoo waxoogaaya iyadoo kelimo la idlaaqay oo loo jeedo kalaam dhan baa jirto, sida laa ilaaha ila Allah waata kelimatu tawxiid, dee intaasoo kelimana weeye. Waana tahay Ibnu Maalik lahaa: wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Macnaa kelimana waaba la idlaaqa iyadoo loola jeedo kalaam, hadal loolaba kalaam dhan loola jeedo.
Lafdi mufrad oo keliya aan loo jeedin. Yaa yidhi kelimadan? Qaala fasakata shaab, de wuxuu isiri qalad baad gasho, u aamusay. Uma qaala: man ilqaa'ilu kelimata fainahu lam yaqul ba'san, warax dhiba lamu iman, wanaagun buu ku hadlaye, kelimada yaa yidhi? Faqaala: yaa rasuul Allahi, ana qultuha, lam urid biha, ulamaan jeedina ilaa khayran, khayrun mooye wax kaloon ula jeeday may jirin. Qaala: maa tanaad. Xadiidku bal walow kuwa uu la mid aynu soo maray oo dee marka leega asalkiisu hadday hindhisada tahay iyo waxyaale ay nooba sugan yihiin iyo hadday dikri kaloo istiftaax ama lagaba dhigay ictidaal laakiin kan dacfiga aynu soo marraa kuba sugan. Waxaanu yidhi: maa tanaahad, may joogsan oo duuna carshi raxmaani, ilaah araxmaani carshigiisa in ka sokaysa, jala dikru. Macnaa kelimadan aad tidhi waa la kor yeelay, malaa'ig baa la booday, macnaha ma yeelana intaa carshuraxmaan kaba sokaysa meel ay ku hakatay ama lagu hakiyo lagu joojiyey oonay dhaafayni may jirine, ilaa carshuraxmaan ayaaba kelimadii la kor yeelay. Bal in weli istiftaaxayadii baan kuba jirnaa ee istiftaax kale ayuu halkan baab uba dhigtay oo aada u shahiiraysna, baabu man ra'a alistiftaaxa bisubxaanaka allahuma bixamdik. Wuxuu baabaysan yahay baabu bayaani man, bal cadayntii la cadaynayay ciddii iyadu ku tagtay ee iyadu u aragtay alistiftaaxa in lagu furfurto salaada bisubxaanaka allahuma wabixamdika. Xadiidkay nooguba imanaysaa, macnaa waxa weeyaanun subxaanaka allahuma wabixamdik, tabaaraka smuk, watacaala jaduk, walaa ilaaha kayruk. Waa adciyada istiftaaxu ama adkaarta istiftaaxu kaba mid yahay. Haddaba bal ciddii iyadu tidhi istiftaax baa loola imanayaa, mustanadkoodii, xujadoodii iyo wixii daliilka ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna cabdالسلام بن مطهر قال أخbarana jacfar can caliي bni caliyin الرifaaciي can abi lmutawakil الnaajiي can abi saciidin alkhudriy qaala anahu qaal. Bal kolley waqtigiiba aad inoo haya. Cabdusalaam ibnu Mudahar waa nin isagu marka leega aimada qaarkood ay towsiiqiyeen, Bukhaari iyo Abu Daawudna ay wax ka wariyaan, siqaara taabiciin, atbaacu taabiciinna ah. Caliy bnu Caliyin Arifaacina nin caabiduu ahaa, isaguna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mid ah, laa ba'sa bih, oo Bukhaari fi ladab iyo adab lmufrad weeye iyo asxaabu sunan ay wax ka wariyeen. Ama Abulmutawakil Naaji waa nin kutubta lixdaaba ku wada sugan oo hiqaadii ruwaadoo taabiciya, kunyadiisan iyo nisbadiisa buu ku shuhuroobay, taas buu kaga mashhuursan yahay. Magaciisa Abulmutawakil Naajiye, magaciisa Caliy bnu Daauud amase Caliy bnu Du'aad. Haddii Du'aad la yidhaaho waa in kooban oo magacyadaas saa u timi weeye. Caliy bnu Du'aad waaye Caliyun Naaji wala Du'aadi suu Suyuudi lahaaba alfiyadiisa, oo aabihii Du'aad baa la yidhaha, Daa-uud maaha, laakiin Daa-uudna waaba la yidhi. Waana nin hiqa aan leenahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii marka uu kaco salaad, kabara, Allahu akbar buu odhanayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, waa salaaddii habeennimo, subxaanaka allahuma wabixamdik wtabaaraka smuk watacaala jaduk walaa ilaaha hayruk. Macnaa subxaanaka anu ilaah waan ku nasahaya Rabbigayo, allahuma wabixamdika multabisa bixamdika, anoo xamdigaagiina raacinayo ku dheehan, watabaaraka magacaagii ayaa weynaaday, khayrkiisu batay, birkiisu siyaaday, watacaala waxaa kor noqday jaduka, adiga cadamadaadii iyo weynidaadii, walaa ilaaha hayruk, ilaahan adiga ahayna maba jiro. Taasi horta odhanaya. Uma wuxuu raacinaya intaa ku mudaynayne laa ilaaha ila allahu ثalaaثa, uma yaquulu allahu akbar kabiira ثalaaثa, acuudu billahi الsamiic alcaliim min ashaytaan الrajiim min hamzi wanafki wanafsi. Intaa shalaytaa tafsiirkeeda aynu soo maray. Uma yaqra'u, qiraa'adu bilaabaya. Qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wuxuu yihi xadiidku in yar yar cilaynaya. Wahada alxadiidu, xadiidkan, yaquuluuna, waxay yidhaahaan culimmadu leeyihiinba, huwa can Caliy bni Caliyin can ilxasani mursalan. Cali bni Cali ibn Rifaac, ninkan laydhaa dee Cali bni Cali Alrifaaciyi ayaa xadiidka warinaya, laakiin Abulmutawakil kama warinaye, Xasanulbasri buu ka wariyey. Xasanulbasrina mursalnimuu ku wariyo, saxaabigii muu sheegin, laakiin alwahab qaladku wuxuu kaba yimi min Jacfarin, Jacfarkan imika aynu soo aragnay ee ka warinaya Cabdusalaam ibnu Mudahar, waa Jacfar ibnu Sulaymaan Adabaci rijaasha Muslimna. Ninkaasaa waham kaba dhacaye. Xadiidka asalkiisu waa inuu Rifaacigani uu ka warinayo Xasan, Xasanulbasrina uu irsaalinayo. Bal taasba weeyo, waa cilo xadiidka, laakiin dee duruq kale ayuu xadiidku inoo leeyahay oo Aansan ba ahayn waa kan. Xadaثna Xuseyn bnu Ciisa qaal akhbarana Dalq bnu Ghanaamin qaal akhbarana Cabdusalaam bnu Xarbin ilmulaa'iyu can Budayl bni Maysarata can Abiljawzaa'i can Caaishata qaalat. Labada ugu dambeeya, Budayl ibnu Maysara waa nin taabiciya Alcuqayri, Abuljawsana Aws ibnu Cabdilaahi baa la yidhaah, waa nin isna siqadii ruwaadda kaba mid oo taabico labadooduba oo taas. Almulaa'i nisbadana waa mula, waa nooc dharka ka mid ah oo kolley uu ka shaqaysan jiray ama iibin jiray, bal taasba weeye. In xagga labada ninee hore u horeeya, markay Dalqa ibnu Qanaam noqoto, waa nin siqa ahoo kibaar dee waxaweye Bukhaari iyo asxaabu sunan ay wax kaba wariyaan. Ama Xusein ibnu Cali aimo kala duwan baa tawsiiqisay, Xaafid ibnu Xajar laakiin cibaaradiisu waxay tahi saduuqun saaxibu xadiid inuu yahay, isaguna Bukhaari iyo Muslim waa ku suganya. Bal rijaasha sanadkan baan waxaan leenahay waa rijaal siqaad ah oo hadalkii halkii hore kuba sugnaana aanu kuba sugnayn. Marka xadiidkii hore Abu Saciid buu ahaa, walow la yidhaaho axaadiisa baabkan ka Abu Saciid baa ugu mashhuursan, xadiidkanse Caaisha warinaysa, rijaashuna waa rijaasha siqaadka ah. Oo maxay tihi? Qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ida istaftaxa salaata, salaada marka uu bilowdo, qaala: subxaanaka allahuma wabixamdik, tabaaraka smuk, watacaala jaduk, walaa ilaaha kayruk. Intan dambe siyaadee laa ilaha illa huya intan xadiidkeeda lama socoto. Rasuulka Ilaahi markuu salaada bilaaban ayuu gudagelayo, Allahu akbarna uu yidhaa, uu xidhay, qiraa'ada horteed adciyadii uu laba iman jiray ama adkaartii uu laba iman jiray kan baa kaba mid ahayd. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi, kana hadal kaleu keenay, wahada alxadiidu xadiidkani laysa bilmashhuuri can Cabdisalaam ibni Xarbin. Xadiidkan Cabdisalaam ibni Xarbin markay noqoto kamuu shuhuroobin, lam yarwihi ma warinoo ilaa Dalq bnu Khanaam. Dadkii kale Cabdisalaam la kulmay xadiidka sidan umay warin, waxa wariyeen waa Dalqa bnu Khanaami, laakiin waa nin siqaasaan idhi. Waqad rawaa waxa wariyey qisata salaati, rasuulka Ilaahay salaadiisa qisadeed, oo waxa weeyaan khaasatan Caaisha ay warinayso, can Budaylin, Budayl ibnu Maysare waxaa ka wariyey jamaacatun lam yadkuruu maanay sheeginoo fiihi, bal xadiidkaas salaadan rasuulka Ilaahay ay kaga warantay Caaisha, shayan min hada, wax kan ka mida. Macnaa kana wuxuu leeyahy bal afraadii Cabdisalaam marka la eego Dalqa ibnu Khanaam weeye, Cabdisalaam ibnu Xarbinna mashhuur kamaba aha. Bal xadiidka laakiin markaan duruqdiisa kala duwan eegno, rijaashu diqaad bay noqonaysaa, waabay isxoogeynayaan, taas bay isxoogeynayaan. Laba shay waxay nooguba suganun adkaartii ama adciyadii noo soo aroortay iyo adkaartii istiftaaxa waxaa ka mida subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuk, labadiiba kalaam buu kaba keenay. Laakiin waxaa saxiixa Muslim kuba sugan Cadat bn Abi Lubaaba, mee taabici la yidhaaho, inuu Cumar ibn Alkhadaab uu isagu kelimaadkan uu ku istiftaax ahaan uu la iman jiray, bal uu la jahri jiro. Wuxuu la jahrayaa dikrigan dee in hoos loo yidhaaha ayaa jidaysane, waa tacliim daraaddeed iyo bari daraaddeed, taasoo sare u qaadi jiray. Laakiin bal markaa taasna marfuucnimo inooguma imane, Cumar ibn Alkhadaab laakiin la jahri jiray ayaa inoogu yimi dariiqa. Weliba Muslimna Cabda bnu Abi Lubaaba muu soo gaadhin Cumar, sidaa daraaddeed inqidaac baa ku sugan. Laakiin maxaa jira duruq kale oo Aswad iyo qolooyin kale lagaba wariyey oo inoo saxiixa Cumar ibn Alkhadaab inuu laba iman jiray, oo Cumar ibn Alkhadaab inuu laba iman jiray, taas baa iyada bal inoo sugan weeyaanoo adkaartii ama dee waxa weeyaan istiftaaxa kani ka mid weeye. Axaadiisan kalaam imaka ama ha kuba sugnaada kalaam, saa uu Abu Daawuud tilmaamay. Xadiidka Cumarna dariiqa Muslim inqidaac haba jire, duruq kalaa jirtay, laakiin xadiidka Cumarna waa mawquufe, xadiid marfuuca maha. Iyada marfuucnimo iyada xaggaas jaanibkaa xadiidka Cumar inooma sugna bal oo taas weyn. Qolooyinkiina kitaabka haysana isagoo waxa weeyaan halkan Mundiri hadalkaba soo naqlinaya ayaa meel waxaa dhacday in xadiidkan Tirmidi inuu wariyey Ibnu Maaja, waa markuu hada alxadiid ee xadiid Abujaza can Caaisha markuu qabanayey. Markaasaa muxuu yihi min xadiidi Xaarisata bn Abirijaal can Xamzata can Caaishata. Hadday idiin taale can Xamzata waa khada weeye, ma jirtee, waa can Camrata, waa Camro bintu Cabdiraxmaan baa Caaisho ka warinaysa. Xaarisu yar daciifinaya. Bal marka waa inta yar aan doonaya inaan iskuba baraarujiye. Bal kolley baabku inoo dhammaaday, waanan kaba baxnayba baabkii guud ahaanba. Ee waxaan leenahay umuurahana waa riwaayaad kala duwan oo xadiidkii dee inay riwaayo keliya ma jamcinaysa, adciyadii istiftaaxa iyo adkaarti ay nooguba sugan tahay.
Umuurahana hala kala doordoortee, laakiin ikhtilaafka mubaaxuu kaba mid yahay oo kii midkaas kii lala yimaadaaba shay jaa-isa weeye. Allahuma kaa ugu horeeye dheeraynu soo maray ayaa shaaficiyadii ay yidhaahaan hadduu ruuxu imaam yahay wuxuu ku joogsanayaa wa ana min almuslimiin, oo intii dheerayd ee kalena waa iska daynaya. Haddaan dee qoom kooban in la dheereeyo salaadii raalli kuwa aanay ahayn, ee si aanu dadkii aad iyo aad uguba dheeraan ayuu ilaa wa ana min almuslimiin kuba joogsanaya. Xagga marka la eega aimada oo kale, shaaficiyadu wajahtu wajihi ayay doortaan, kaas bay doortaanoo inooba yimi. Bal matalan taas ee Ibnulmundiriyana waa si ay doortaan, waana xadiidkaas Abu Daawuudna inooguma sugnaa, saxiixa Muslimna inooguma sugnaa, Cali bnu Abi Aalib warinayay. Marka la eega aimo sida Xanafiyada iyo Xanaabiladoo kale, iyana waxay istiftaaxaan u doortaan subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka oo kale, bal taas bay doortaan. Gees kalena Maalikiyadna waa taan lena qowlkooda mashhuurka istiftaaxba isagu maba jiro. Halkana koley Naylowdaar kalaam uu leeyahay buu soo naqlinayaaye, laakiin dee kitaabka uu sharxaya Muntaqul Akhbaar baa sheekhali waa xambaliye ayuu leeyahay, iyadoo Cumar iyo ragli ay subxaanaka allahuma ay deba matalan istiftaaxaan ulaba iman jireen, Cumarna awqaada qaarkeed uu la jahri jiray si uu dadkii uba baro, ayaa taasi waxay tilmaamaysaa inay ka fadli badan yihiin adkaartii kale ay kaba fadli badan yihiin. Kal Ibnu Taymiyana raximahullah waa si uu doorto, kan buu kaba dhigaa ka ugu mudan adkaarta istiftaaxa inuu yahay. Laakiin kolley kalaam baa halkan saaxib leeyo, haddaan dee quwe iyo sanad eegno, xadiid weli inoo dambeeya oo baabka kan ka dambeeya inooguba iman doona waa xadiidkii allahuma bacid beynii wa bayna khadaayaaya ee Abu Hurayra, kaas baa sanad ahaan ugu sugan. Haddii dee bal matalan wixii soo raacayna ka saxiixa Muslim buu noqon. Kani markaynu sanad ahaan eegno waa ka dambaynaya kuwa hore, oo bal markaa haddii keebaa alfaad badan la yeedhaana, dawcadii tawajuha ayaa ugu alfaad badnayd iyo ammaan iyo dikri. Haddii la yidhaha sanad ahaan maxaa u xoog badana, ka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen allahuma bacid beynii wa bayna khadaayaaya, dee bal kanna waa kan oo saxaabadii Cumar ibni ay kaba mid ahaayeen istiftaaxaan ay laba iman jireen, isagoo marfuucana uu inoo yimi. Laakiin bal waxaan leenahay umuurahan oo dhamme wax wada jaa-isa, ruuxu kii uu doonana waa laba iman karaa. Umuurtaa ay culimmadu qowladoodna waa keebaa mudan iyo keebaa la horreysiinaya une wax kale maaha, ama keebaa la dooranaya. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.